Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan. War waa idin salaamaya meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda. Hadal badan kama gaadho. Maanta waxa aada iga yaabiyey sawirka halkaa saaran. Ninkan Xamar baa lagu soo dhaweeyey shalay toole. Habboon Nuur wixii saqiir iyo kabiir loo kacay ee loo eryanayey waxay ahayd xabashi baa iga keen xigta. Waxaa lagu soo caayayey beejada Axmaar baad baadi goobisaan. Beejadii Axmaar maanta Xamar baa lagu dhuuqaya. Maxaa dhacay? Maxay tahay sidani? Wixii gabadha Soomaaliyeed dhulkeeda u dhalatay looga soo tahriibiyey, sow hadal ay tidhi uun ma ahayn oo gabadh Soomaaliyeed ma ahayn oo dhulkeeda waajib iyo xaq u leh inay tagto ku baashaasho? Sow lama oran hees xun baad qaaday oo waad geftay? Soo laguma ciqaabayn? Sow Axmaarkii ma aha kii ugu weynaa ee badaheenna doonayey? Waxaan maanta Xamar dhex taagan ee weliba Soomaali mu'adiniina dhiigoodii u daadato, maanta wiil Soomaaliyeed xabaal lagu jiro. Waxaan leefleefayaa soo madaxweyneheenni maaha? Qabiil baa idin dirdiray, qabyaalad baa idin qaaday. Waxaan ogaaday oo kale Somaliland nacayb inay ahaydba. Somaliland nacaybkeeda ayuu ahaa wixii Habboon Nuurna loo eryanayey, Xasan Sheikhna uu u guntaday markay dhaheen bad baanu ka gadaynaa. Waxaad eryanaysa soo Muuse Biixi ma ahayn? Dee Somaliland nacayb baa jira markaa, ma jirin Axmar nacayb, ma jirin. Macadowgii koowaada Soomaaliya halka intaad Muqdisho dhex keenteen, weliba maanta dhiig dad Soomaaliyeed u daateen. Ma badihaa waxaad ka gadaya Xasan Sheekh? Somaliland baad la xintamaysay marka, Somaliland ayaad la xintamaysay. Waxaa la yidhi walaalo isneceb baa la yidhi, way xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Soomaali waa walaalo isneceb. Siyaasi baa kala dilaya. Siyaasi waa kaa caaqiibo iyo aaye hadduu leeyahay. Maanta nin Axmaara intuu dhulkiina kasoo dejiyay, badihiina waa hore ka gatay. Qaar baa hadda qabyaalad ugu sacabtumi doona oo hadda maanta qaar baan arkayn inay god ku daateen oo Soomaali god ku daadatay oo difaaci doona kaa. Waad hogteen, Soomaali waa hogti. Wuxuu yidhi Sangub darin iyo bacsidatadan jirikaan dawarisadan waaba looga sii daray, maanta looga sii daray. Soomaali iyagaa isneceb, Soomaali iyagaa iskala qoqobaya, Soomaali iyagaa qabyaalada degtay, Soomaali iyagaa xintamaya. Siyaasiguna waa tuug. Mid waliba wuxuu u beratamayaa oo guntiga u xidhanayaa sidee hebel saa u samaynaya, adigu samee. Wixii lagu cunay Muuse Biixi ee Somaliland lagu eryanayay, saaka Xamar baa looga darbantumayaa. Beejadii Axmaarna Xamar baa looga heesayaa maanta saaka. Se Hargeysa kamaba soo deginoo loogama durbaantumayni, Xamar baa saaka looga durbaantumayaa. Yaa baadigoobaya beejada marka? Soomaaliya qabyaaladii idin dishay ee idin kala dishay ee idin degtay waata halkaa idin marinaysa. War hoy ka kaca, war dadkii dhulkan aayihiisa lahaayow ka kaca. Haddaydan ka kicinina maalinaad xabaal wada gashaan baa miyirku idiin soo noqonayaa oo beejada Axmaar aad qasab ku wada dhowqdaan maalintaas.